Ciddii aan jeclaa, boqortooyadii calankoodii baan waayay. Inta kale waa haystaa. Inta aan jeclahay wey waa Puntland is first my country, Somaliland, Galmudug. Wuuy! Ma fahanteen? Aamiina tiri, aamiin, Allah ku caafiyo. Soo dhadhawaada. Karbaashaa lagu kala baxayn. Beentaad barateen baallaha idinka rifaya. Maxaad samayseen? Maxaad tirahdeen shalay? Fahad Yaasiin ma dilin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo argagixiso aan ahayn Soomaaliya ma joogto. Beentaana isku difaacdaan, beentaana isku taageertaan, beentaanaad ma aragtay ka sayid calaysaan. Runta ma jecelidiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa taageersanahay halyeygii ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ka hadlay, Mahad Salaad wuu ka hadlay. Waxaan rabaa Badbaado Qaran inay ka hadasho, ay ka dhiidhiyaan. Fahad Yaasiin nolol yaan lagu sii daynin. Soo dhowaada. Fahad Yaasiin nolol yaan lagu sii daynin. Maalin bay lahayd arrintan, maalin bay qabasho lahayd. Maalintii ciidamadii Badbaado Qaran intay soo galeen afarta koono filladii xumayd ee argagixisada ahaa ee sixirka lagu obabaynayay afarta koono laga soo degay, maalintaasay tala ahayd. Laakiin maantay taladu say tahayba ma garanayo. Waxbaa unbaa iska qiyaasaynaa maanta. Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam. Ii share gareeya. Nacallaa shaydaan ku yaale. Annaga waxayna leeyihiin argagixisaa wax dilay bay leeyihiin. Argagixisa muxuu waxu dilayaa? Ikraan Tahliil Fahad Yaasiin baa dilay. Xerada Nisaa lagala dhex baxay, daaqilkii calooshii Nisaa lagala dhex baxay. Soomaaliya, inaad runta ka hadashaan ma jeclidiin, beenta inaad ka hadashaano. Naasa Weyne, Maxamed Naasa Weyne iyo habarta xumaydoo Maama Futa iyo Sabiil ee Kanada joogto, Ilaahay Islaam baan aqoone, lacagaha saa qaaqlayaasha lacagaha qaadan jiray ee dembiga iyo dullinimada ku taageeri jiray ninkaa dhibirka ka xanuunsana ina Farmaajiyo iyo Fahad Yaasiin iyo qoladan Muqdisho noo fadhiday argagixisada ah. Sakiya, wacalaykum asalaam. Soo dhowaada. Saaxa garteen ma baallaha idinka rifaya najaasiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye Soomaalinimadu hal iyo laba midnaba maahan. Soomaalinimadu waa hal. Tuuga isbahaysatay wey, waa tuuga isbahaysatay wey, tuuga iskaashioo isbahaysata wey oo jirka bini'aadanka ka ganacsata wey. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kulana jiis ma reexaan. Xijaar midkay yidhaahdaan najiskan Cumar Finisha. Waxaan ku idhi kulligood Khadiija Naasa Dheer meesheedii wey. Gabadha xataa waxa lagu leeyahay 2 habeen waxay joogtaa lagu leeyahay, maxaa la gurigii ina Abshir Habaan agoontii ay lahayd oo Khadiija Naasa Dheer ay ku jirto bay joogtaa lagu leeyahay gabadhaas. Saasaa eeryadaasoo dhan baa saa loo wareejinayay. Waxay doonaanay ku suubiyeen, video camera ka duubeen, wax allaali waxay doonaanay ku suubiyeen. Allaastana Jamaal Khajaab sidiisoo kale u galeenoo way googooyeen. Runta ma jecelidiin Soomaaliya, xaqana u hiilin maysaan. Qof walba oo wadaniya, gabdhaha, wiilasha, aqoonyahanka, siyaasiyiinta, waxgalka, dadka maaragta, qofka macquulkaa ee wax soo bartay, qofka macquulkaa la leeyahay maanta qofkaaneeta wuxuu anfici karaa Soomaaliya u anfici karaa la leeyahay baa araxda laga jibinaya. Markaasaa waxay yidhahdaan, mataqaanaa, qoladan Villa Soomaaliya ku jirta maxay yidhahdaan, mataqaana, Soomaalida waxeeda waa 2 beri, waa 2 maalin, 2 days wey, 2 days ay ehiya leeyihiin. Maalinta saddexaadna waxa weye waa la ilaawaya, forget daas. Waxayba u haystaanba waa tabtaa wey. Groupkan argagixisada ah ee Villa Soomaaliya fadhida, hadda dhegaysta, groupkan argagixisada ah ee Villa Soomaaliya ku jirta Nisay ku leeyihiin. Nisa waa Al-Shabaab wey. Al-Shabaab maanta intay soo hadashay waxay tiri anagu ma dilin bay dheheen, mana aanan arag, mana aanan dilin. Soomaaliya bal wax dhaha. Marka maanta in Beledweyne Hiiraan ciddii ninkaas Faadfuta Weyne cidduu ka dhashay inta la qaato, nin shakhsiyaa wax dilay, dad masaakiina oo saakay gurigoodii ka soo foofay inta la qabta in la laayo, taasi wax dana ama wax magaciisiya ma keenayso. Saa waxaa gartay maan waalkayga anaa iskale, xorriyad baana u leeyahay. Kii kelmad xaaraana ka soo qorana futadaa bilow u gelinaya baastariniye beese kuma doono aniga. Just inaad orahdayda aan gaarsiiyaan doonaa. Oraahdayda waxay tahay inaan foofiyaan doonaa. Like-ga iyo shareka iyo loveka iyo commentiga dhagaha iiga rifa. YouTube-kaygana ha la aado, Daabakiin Wadaniyaa ku qoran. Subscribe-ka la ii saara hadday Soomaalinimo ay jirto. Soo waxaa garteen maaha yaa. Marka Soomaaliya, marka Waxa weeye, ma taqaaniin, shalay nabar iyo naxdin oo dhan, qaaqlayaashii kiraysnaay oo dhan shalay waxay soo wada galeen miiriyahay soo wada galeen ayagoo inkiraya. Fiiri habartaan maamo futo iyo sabiil. Fiiri, gabar bay dhashay, wiil bay dhashay, wax walbay dhashay, awlaaday leedahay. Intay soo gashay hooyo ooyaysa, hooyo ooyaysa, halkaas soo fadhida, maskiina oo la dulmay oo la dhagray baa waxay iyadoo u hiilinaysa qabyaalad intay ka gaartay, ayadoo u hiilinaysa in adeerkeed bay waxay ku sheegtay Ikraan Tahliil inay Al-Shabaab ay dileen. Ittaqullah dheh. Soo waxay garteen maahan. Fahad Yaasiin waa argagixiso, Farmaajo waa argagixiso, inta taageertaana waa argagixiso. La shaqayn wey. Halkaasay annagu nagu bahdileen. 3-4 sanaa wuxuu nagu socday dil iyo boob iyo dhac iyo wax walba, kufsi nagu socday. Maanta u dambaysay meyd maxaa la sii sida? Meydka Ikraan Tahliil baa waa halkaas sii socda. Waxaan leeyahay ciidamadii Badbaado Qaran, bartaa ka baxdeen, ku soo laabta. Ninkan Octoobaraad sheegaysaaye, Ilaahow hadduu baxayaan ku iri, this year hadduu baxayo, iimaanka saadiqa iga qaada. Soomaaliya waad la socotaan, ninkan ma baxayo. Farmaajo, Farmaajo ma xishooda, wuu cabsadaa Hawiyow. Farmaajo ma xishoodo. Daaroodka inta wanaagsan ee Soomaalinimadu ku jirto, Soomaalinimadu ku jirto iyo Hawiyaha waxaa idiin sheegaya, Farmaajo ma xishooda, wuu cabsadaa. Farmaajo ma xishooda, wuu cabsadaa. Fiiri Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, fiiri, Sayna baa ku jirtay, waxaa ku jirta naagta la yidhaahdo way ogeedaa lagu leeyahay, Ubax Tahliil way ogeyd. Waxaa lagu leeyahay Khadiija Naasa Dheer way ogeyd. Waxaa lagu leeyahay Saynabti oo Farmaajo qabay way ogeyd. Waxaa lagu leeyahay ninkan maxaa la yidhahdaa, n Amiin Jeesow, maqnuudkii Amiin Jeesow wuu ogaa. Sharmud wey. Waxa weeye Amiin Jeesow Ilaahayna ma yaqaano, Islaamkana ma yaqaano, dadna asagaa u xigay. Waxaa lagu leeyahay kulana jiis ma reexaan gabadha hooyadiis. Waxaa lagu leeyahay gabadha abtiyuba u yahay lagu leeyahay. Ka waran? War dadkan damiirkii baa ka dhintay, dadnimadii iyo damiirkii baa ka dhintay. Wax walbaba dollar bay siisteen. Dadkan damiirkoodii dollar bay siisteen. Ilaahay dad ka cabsanaya maanta Villa Soomaaliya iskuguma tegin. Ilaahay wax ka cabsanaya Villa Soomaaliya iskuma tegin. Shalay muxuu yidhi Aminjees? Muxuu yidhi? Najiskaa najis ku dhalay. Ninkii nin ahaan u intiqaasan baa maskaxda ka xanuunsan. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Tusaa gale TV-ga Qaranka Soomaaliyeed wixii ay soo qortay maanta waan soo dhawaynayaa buu yidhi. Hal nin oo Ilaahay baan ku dhaartay kelmad xalaala ka hadlaya, wallahi inuusan soo gelin media. Hal nin, wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Hal nin oo kelmad xalaala ka hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi thumma wallaahi inuusan soo gelin di media, uusan soo gelin. Kulligood xaaraan bay ka wada hadlayaan. Soo waxay garteen ma? Waxaa soo qoray ninkii la ori jiray Mahad Salaadaa soo qoray. Waxa dilay waa Fahad Yaasiin ee qabiilkiisa ma dilin. Waa ku taageersanayo anigu. Maanta haddaan wax sameeyo, qabiilka aniga aan ka dhashay maxay qaladoo leeyihiin? Anaa sameeyey, anaa ibliisada soo maaha, anaa dayuusada u bareeray soo maaha, dhiigga islaameed u bareeray. Laakiin kii ila dhashay wuxuu yidhi maalin walba intay soo wuxuu yidhi naakayda nahayaalin nahayeelin. Haddaan raaco waxa weeye waa toosnaan lahaa. Fahad Yaasiin in loo laayo dad masaakiina anigu ma aaminsani. Haddaa idiin sheegayaa, Fahad Yaasiin Villa Soomaaliya ku dhex jiraa, argagixisana waaye. Sheeko waxay suuqa soo geliyeen wuu baxay oo Turkigu hadda iska dhiibay oo Turkigu ka degtay, asagoo ka cararaya buuqan iyo mushkiladan ka cararaya. Waxaan aaminsanahay ninkan reer Aw Xasana wixii uu sameeyey inaan dadka maatada reer Beledweynow, reer Hiiraanow, inaan dadka loo laynin oo loo qaqabanin. Fahad Yaasiin ilmuu dhalay ma haysiin, ilmo uu dhalay ma haysiin. Kan la dhashay xataa ma qabsan kartaan, kan la dhashay xataa ma qabsan kartaan. Waa masaakiin dulman wey. Soo waxay garteen maaha? Fahad Yaasiin weeye. Siyaasiyiinta Soomaali, Nebi Maxamed maanta inta ay joogto waa in loo kacayo, loo dhiidhiyo wey. Ninkan majnuunka ee Villa Soomaaliya ku qafilan ina Farmaaja baa waxaasoo dhan ka dambeeya. Galmudug inay olosho Farmaajaa ka dambeeya iyo Fahad Yaasiin. Culimmadii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii maxaa liyaa Majeerteen iyo Hawiye nimanka laaya waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wey. Haye. Marka.
Haddii la yidhaahdo Fahad Yaasiina waxaa laynaya, Fahad Yaasiina saa lahay reer Aw Xasan halooso Soomaali, waxay mar walbaba ay dib u dhacdo oo dib u noqon weyso, cuqubada nooga dulkici weyso, waa waxaa weeye. Anuu naag Cumar Maxamuud ah waxaan sameeyey. Cumar Maxamuud maxaa dusha ka saaray? Anaa personal yaa loo laynin Soomaaliyey. Soomaalinimo hadday jirto oo islaantinimo jirto, Fahad Futa Weyne wuxuu sameeyey yaan dadka masaakiinta reer Beledweyne oo loo laynin. Dadka masaakiinta, nin maskiin oo waxaa u jeeda kuleetigaa lagu dhegan yahay, indhihiisu ilin ay ku taagan tahay, asagoo dhanba argagaxsan. War ninkaa argagixisada halkaa Villa Soomaaliya Hawiye oo aad ku naasa siiseen oo intuu dadkii niilaayay waa joogtay, Yariiso uu idinka dilay, waad soo taagnaydeen, saraakiishiiniyaa soo taagnaa, waxaa soo taagnaa ra'iisul wasaarihii maalintaa haystay Xasan Cali Khayr u ah, kama uusan hadlin, kama dhiidhiyin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii baa la weeraray, wiilal yaryar oo 25 jira ilaa 20 jira, 19 jira, kabahoodii baa lagu aas. Ra'iisul wasaarihii waddanku ah Xasan Cali Khayre kama uusan hadlin. Eygaa dhimirka qabaa ina Farmaajo Daarood ahaan baad ku keensateen, 4.5 buu ku fadhiyaa. Niman Hawiyaha keena halkaa ku naasa siiyey. Haddana nimanka ku haya waa Hawiye. Dadka la laynayo, macdanta lala baxayo, beerka iyo buducda lala baxayana waa Hawiye. Goormaa marka laga dhiidhiyayaa? Gabar allaaliyo gabadhii wax soo barata, gabar allaaliyo gabadhii wax soo barata, nin allaaliyo ninkii lagu tabayo inuu maskaxdiisu shaqaynayo, saasuu labada xaniya kaga baxayaa Farmaajo. Waxaana u shaqaynaya oo u shaqaynaya oo boo u ah Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo reer Aw Xasana oo handicap oo xanuunsan baa maalin walba halyaygaaga saa kaaga hoos baxsanaya. Ka war, goormaad ka kacaysaa, reer Muqdisho? Goormaad kacaysaan oo dhiidhinaysaa? Ikraan Tahliil, she's the beautiful girl bay ahay oo haddana Ilaahay tacliin siiyey oo wax soo baratay, dalka dibaddiisa wax ku soo baratay. Naagtii maantay horay Soomaaliya wadi lahayd oo mustaqbalka lagu tashan lahaa ay ahayd. Jamaal Qarjaafi maaliya kii Turkiga lagu googo'ay, sideedii baa loo googooy. Halkaasi goormay raxmadi imaanaysaa haddaan loo dhiidhiyin? Ikraan Tahliil haddaan loo dhiidhiyin, goormay Soomaaliya raxmadi imaanaysaa? Reer Muqdisho, maalin walba idinkoo soo taagan halyaygiina haddii hortiina lagu googoosanayo, goormay imaanaysaa raxmadda Rabbi? Ma sheegi kartaan? Haye, Farmaajo hal maaduu aaminsan yahay, halka maaduu aaminsan yahayna waa miiriyaha wey, miiriyaha wey, miiriyaha. Hal maaduu aaminsan yahay, halka maaduu aaminsan yahayna waa miiriyaha. Haye, haddii laga ammaano oo laga magaciisiyo inuu dowladiisa horay usii kacaysuu aaminsan yahay. War maxay tahay maatada inta maalin walba la dhammeeyo, la baabi'iyo, haddana aad ka aamustaan? Qiira jabaankaa saddexda beriya, afarta beriya ee aad miiriyaha ku haysaan maxay tahay? Ragga maanta miiriyaha ugu tugtugaroon, ugu tugtugaroon waa nimankaa Hawiye wey. Bal arka, hal one day ama 2 days ay ka hadlayaan. After that waxa weeye waa close. Haddana berri kan ku xiga, next, who is the next? Yaa qiyaasi kara? Who is the next? Yaa qiyaasi kara? Ma qiyaasi kartaa adigu? Ma qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi kartaa? Khadiija Naasa Dheer oo naag yaxar ah baa Muqdisho maalin walba gurigeeda gabdhahaagii lagu xoogayaa, lagu kufsanaya, lagu googoynaya. Ka waran maantayna kuu taagan inay xildhibaan kale ku soo baxday iyo wasiir kale oo saa tiraahdo "4 more years Farmaajo, 4 more years Farmaajo" ay tiraahdo, qoorta ay kuu rucda habarta xumeeda iyo xarta aydo naasaha dibiya lahayd. Haye, tii Farmaajo uu qabay Sayna Baalal waa inaad aragtaan, maalin walba meel bay ka degtaa. Ma goorma isku beddeshay UN-ta? Marwadii koowaad ee waddankaan ahay bay tiraahdaa. Goormaa UN-ta isku beddeshay iyo samafalihii ina Cabdimaalig Coldoon oo kale goormaa isku beddeshay? Saatan maqas wadata maalin walba MCH iyo meel soo xarig jaraysa. War waxaasaad u jeedaan oo dhan waa dareemo wey, dareemo. Adigii baa lagugu maran habaabinaya, siyaasaddii baa lagu maran habaabinaya. Galmudug baa laga dhowray inay nabadi ka dhacda, laga dhowra Galmudug. Galgaduud iyo Mudug baa loo kala gooya, labaa loo kala dhiga. Hiiraan baa lagu foofay oo la laayay dadkii la isku diro, nabadii oo dhan baa la diidan yahay. Shalay iyo daraadoo dhan waxaa laga daabulayay magaalada Muqdisho, ciidan baa laga daaburayay oo gadihii Galbahaarey lagu waday. Idinkoo La socotaan hubkii ummadda Soomaali ay lahayd in gadii Galbahaare uu ku aruuriyey, qaarna uu fillada ku soo aruursaday. War wuxuu muxuu ahaa? Xaggee buu ka yimid? Najiskaa najis ku dhala, xaggee buu ka yimid? Ra'iisul wasaaraha Rooble waayaa lagu leeyahay. Maalin walba markuu arrin uu soo dhigo waa laga daba shaqeeyaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa soo furfura. Maalinba meel baa loo diraa, waxaa liyi halkaasaa lagaa soo casumay, arda halkaa aad. Maalinba meel baa loo diraa. Muqdishona ayagaa ku dambeeya oo ka maamusho, waxay doonaan ka subiya. Markaasa waxaad leedihiin ra'iisul wasaare Hawiye ah baa jooga. Shacabkii waxa weeye sometimes waxay u shaqeeyaan like a crazy, Farmaajo kale u shaqeeyaan. Fahad Yaasiina jooga, waxaa jooga, maxaa layihaa, Rooble jooga, ra'iisul wasaarihii waddankaa leedihiin aad ku dhegantihiin. Haye, miiriyaa u soo gelinaya Fahad Rooble? Yaa soo geliya? Nabar iyo naxdinaa soo geliya. Rooble aabihiis waa gaal bay yidhahdeen, waa gaal kiniisadaha Etoobiya. Ma ahan gaale Farmaajow, adigaa gaal oo kiniisadaha Etoobiya ka soo tuugsada. Wallaahi been kuu sheegi mayo, barabagaanda iyo beenaan soo gelinna wallaahi ma socoto. Adigaa gaala Farmaajow, kiniisadaha iyo Etoobiya adaa ka soo tuugsada. Mush ma aha Rooble, maaha aabbihiisna gaal maaha. Ilaahay ka cabsan maysaan. Intaa waxaad rabtaa inaad sharafta iyo karaamada asaga uu leeyahy inaad ka dishaan. Annagu waxaan sugaynaa Rooble maalintii doorashada wakhtigeedii hadduu dhaafiyo. Hadda waxa weeye maalintaas isagaa karbaash diyaar u ah weye. Laakiin inta ka horaysa nabar iyo naxdinay idinka qaadan mayno sumcad inaad dadka dishaan, waa taqaaniine. Haye, marka hadda maanta Ikraan Tahliil baa taalla. Fiiri, beri waxaa dhacaya, ogaada. Arrinta Ikraan Tahliil soo miidiyaha kuma jirto. Beri waxbaa dhacaya, ama qarax bay ridayaan, ama nin askari oo sarkaalaa la dilayaa, ama meel baa lagu duulaya. Soo waxaa garteen maahan, ama meel baa lagu duulaya. Bal fiiriya sida loo qariyo arrintan Ikraan Tahliil, sida loo qariyo. Hadda waxay soo geliyaan miidiyaha Ikraan Tahliil laftii ay ka dhalatay baa kacdayoo waxaa la aruurinaya reer Ow Xasankii baa lagu duulaa, dad baa laga qaqabanaya. Waxay rabaan arrimaha maanta Ikraan Tahliil taalla inay halkaa nagu sii jeediyaan bay rabaan. Haye, Maxamed Naase waa inta soo galay wuxuu yidhi Ikraan Tahliil waxaa dila Al-Shabaab. Al-Shabaab ma dilin, Farmaajo Al-Shabaaba, Fahad Yaasiina Al-Shabaaba, Kulana Jiis Mareexaana Al-Shabaaba, Amiin Jeesowa Al-Shabaaba, Cumar Weersha Al-Shabaaba, Khadiija Naasadheera waa Al-Shabaaba, Sayna Bilqana Al-Shabaaba, Ubax Taaliila Al-Shabaaba, all of them ba alwada Al-Shabaaba. Ubax Taaliil ayadoo ilaalsanaysa kista dekedaa uga soo degto oo daroogada ahi qaadka dekedaa uga soo dega, arrimaha halkaa ay ka wadata wareejinaysa, iyadoo maaragtay difaacanaysa qabiilka iyada ay ka soo jeeday oo saa loo xasuuqaya. Sacad waa aragtay daraad 100 baa laga dilay, 100 Sacad 100 baa laga dilay. Yaa u hiiliyey? Masaleebaan baa u hiiliyey? Maceer baa u hiiliyey? Masaruur baa u hiiliyey? Yaa Mareexaan warkiisa iska badaaba. Maalintii halkaa lagu xasuuqay, maalintii labaad duulaan buu ku soo qaada. Soo waxaa garteen maahan. Dadka kale oo la dega Mursadahan iyo Shiiqaasha iyo Dirka iyo waxaasoo dhan warkooda daa. Waa arrin loo soo tashaday wey. Sacadaa la rabaa in gooni loo gumaado. Sacad yaa la jira marka? Puntland baa la jirta. Cududii ugu badneeda ciidanna waa kaa, Sacad waa la siiyey cududii ugu badneeda ciidan. Adigaa rufyaankaa ee halkaa afka iyo futadaada aysan ismaqala is ogayn, bal wax ka dhehbo. Haye, ciidan hadday tahay, hadday hub tahay, hadday saano tahay, hadday sahay tahay, hadday wax walba tahay, Mudug waa hal wey, laba ma noqonaysa. Waa kaas Mudug. Mudug is one, not two, not three. Anaa ku yidhi Somalilandna waan jeclahay, daasna may Puntland. Saddexda calan, hal calana iga maqan, halkaas calana insha Allah wiigan waan helayaa. Waa waxa weeye waa calankii maxaa la yidhahdaa, Jubbaland baa iga maqan. Calankii Jubbaland baa iga maqan, halkaasuuna soo gelaya calanka Jubbaland. Intaasaa wataa taageersana. Waa Galmudug State, waa Somaliland, waa Puntland, intaba waa taageersana. Waa reer abtigay, waa talkaygii Mudug, waa deegaankaygii Puntland. Loofligaygii baa maqan, Ugaadheeniya halkaa ka maqan, calankii Jubbaland baa halkaa ka maqan. Soomaali oo dhan haddaadan isku wadanin, adigaa waxaa tahay waxaan ahayn baa tahay. Haddaa heli kara xataa Calankii Mudulood haddaa heli kara, Mudulood calan ay leedahay xataa halkaasaa soo gelin lahaa. Laakiin Soomaaliyay, waxa weeye halkaan qabiilkaana ahay, kana ahay, kana ahay, saasaa naloo dhameeyey, saasaa naloo sa. Maalintii Qoojo Dagaarilna laka dilay, Qoojo Dagaari Mudug oo dhan buu ka baxay. Maalintii Qoojo Dagaari dadku waxay leeyihiin Rooble wax buu ka ogaa Qoojo Dagaari, laakiin waxba kama ogeyn. Waxaa le habeenkii cashada wuxuu u diiday, maalintii uu imaanayay habeenkii cashada wuxuu u diiday dilkii Qoojo Dagaari baa loo sheegay oo argagax ka ahaa, saasay leeyihiin. Rooble markuu Mudug u soo socday Garowe, casho diid, cashada uu diiday, waxaa la yidhi dilkii Qoojo Dagaari buu ka warqabay baa la yidhi. Naxdin buu ahaa, naxdin, waa argagaxsanaa. Laakiin anigu nabar iyo naxdin iyo wixii ka soo foofa hadalkoodao dhanba waa idiin sheegay. Anigu kab xaaraana ma qaato, kab najaasaa ma qaato. Hadda Soomaaliya maxaan isku raacnay? Dhowr boqoloo qof baa igu daawanaysaane. Soomaaliya hadda maxaa isku raacnay? Is'alakum billaah, maxaa isku raacnay hadda? Ikraan Tahliil hadalkeedii, dhimashadii, dhiiggii Ikraan Tahliil inuusan qiiro jabaan noqonin. War raggaa filada ha loogu daato, war Farmaajo ha lagu soo bannaanbaxa, lagu soo mudaharaado, war Fahad Yaasiin kabihiisa dab ha lagu shido, Fahad Yaasiin kabihiisa dab ha lagu shido. Annagu miidiya nama qabaa, waxaana qaba qabiil iyo qurun iyo balaayaana dilootay. Waxa waaye Farmaajo wuxuu ka nool yahay waa miidiya wey. Waad wada aamusteen, waxaynaan dan idinku jirin baad ku mashquusheen, siyaasaddii Soomaaliyaad ka mashquusheen. Maantay waxa weeye maanta midda uu rabaa ma taqaaniin. Hadda wiigan waxaa la dhoofinayaa 500 oo ciidan baa la dhoofinaya, Turkigaa loo diraya. 500 oo ciidan baa la dhoofinaya. Intaasoo ciidanna waa laga keenaya. Ciidan badana oo ciidan badana calaameysay, ciidan badana calaameysay, ciidanaan wax tarayn badana. Xaggee ciidankan baas u wadaa? Shaydaan yahoo aloolana halkaan la soo taagay, xaggee ciidanka u wadaa? Ninkaan horaa idinkugu sheegay, ninkaan ina Farmaajaa horaa idinkugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan lahayn xishood, weji xishooda kuma yaallo, laakiin indho cabsaduu leeyahay, indho cabsada, indho cabsaduu leeyahay, indho cabsaduu leeyahay. Farmaajo ma xishoodo, Farmaajo ma xishoodo. Daanyeer kaadidiisuu soo cabbay, gorille kaadidiisuu soo cabbay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo gorille kaadidiisuu soo cabbay, ma xishoodo. Haa, waxaa qofka markii la raba xishoodka in laga qaado, gorille kaadidiisay gaaladu siiyaan, ma xishoonaysid mar dambe, noo xishood again. Laakiin wuu cabsadaa, wuu cabsadaa, argagax baa ku dhacaya markuu arko cidan iyo cuudud, markuu arko Badbaado Qaran dibaa loo soo celiyo. War ha la aruuriyo geelii hala. War Muuse Suudi halkaan markii kursigiisii hadda u socday wuxuu ka daba diray intii nacas iyo intii nabiibiyo ahayd buu ka daba diray. Waxaa leeyahay Hawiyow, Hawiyow, Abgaalow, Muuse Suudi Yalaxow waa boqorkiini weeye, kursigiisaas yaa loogu tegin, kursigiisaas yaa loogu tegin. Muuse Suudi waa boqorkii Hawiye, waa Ilaahay baa boqore, waa isinkii iyo boqorkii Hawiye weeyeen, yaa loogu tegin kursigiisaas, yaa laga taaban Muuse Suudi Yalaxow. Hadalkii Muuse Suudi Yalaxow waa nabar ku noqday Farmaajo, nabar aan bixin buu ku noqday, nabar aan bixin buu ku noqday. Cayd ninka la yidhaahda Cali Mahdi, Ilaahay janniya raxmaha siiyey, maalintuu yidhi qorigaygii aakaha ahaa oo caddaa buu yidhi xabaddii weli kama bixin, markuu yidhi ereygaasuu u dhinta, asagaa dilay. Suntii bariiska ahayd ee dooliga lagu dilay u soo diray, shaqaalihiisaa loogu soo dhiibay, loo kariyey. Marwadii Cali Mahdina ayagaa dileen oo ka daba diray. War ninkan dad waa dhammeeyey, ninkan dad waa dhammeeyey. Sarkaalkii Jenaraal Galaal, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, xaniiye iyo geesinimuu ku dhinta inta la soo weeraray oo qolkiisa waad aragteen waxa rasaas ku dhex buuxay. Meydkiisa maxaa bannaanka dhigay? Waaba isoo weerarta, Al-Shabaab aad ahayde, waa hotaalkaygibaa iigu timide, qolkii oo dhan wada waa wada rasaase, maxaa bannaanka ii dhigay meydkayga? Maxaa bannaanka dhigay? Da'miinis waxay tahay mataqaanaa? Inta la soo weeraray uu xaniiyo iskaga celiyo, wuu hubaysnaa ninkaas. Weligiis waxaa lagu leeyahay Jenaraal Galaal bistoolad iyo intaasoo qasnadoodu wataa, xiniiyuu ku dagaalamay. Muxuu u dilay mataqaanaa? Taariikhdii Siyaad Baruu ogaa, nahaabka ina Barro Siyaad Barre taariikhdiisu ogaa, ha taasuu ogaa. Maanta god ugu jiraa.
Maalintii tacsidiisa tiilayna muxuu yidhi? Lama aadi karuu yidhi. Qoorqoor buu wuxuu ku yidhi lama aadi karo. Axmed Maxamed Islaan iyo Dani markay damceen inay duugtiisa aadaan oo duug qaran ay u dhigaan, ay ka qayb galaan duugtiisa, sida maaragtay, ilaa waa nin halyeeya wey, waa nin halyeeya. Amxaartaas aragtay ninka cunsiye wey. Abi Axmed baa la soo hadlay ninka liyaa Farmaajo oo wuxuu ku yidhi Galaal yaan la aadin qabrigiisa, duugtiisa yaa laga qaybgelin. Jaakad madow intuu isku soo jafay, maalintaasaa karaamadii ka dhacday ninka liyaa Qoorqoor. Qoorqoor maxishaade, maalintaasaa karaama hadduu leeyahay maalintaasay ka dhacday. Farmaajona hadduu damac lahaa oo siyaasadeed, maalintaasuu koomba xaarla ku dhex fadhiistay. Ilaahay xaqii afka xaq waxaa la yidhi haddii afka laga dabaal feeruhu ka dilaacaa. Maxaa Ilaahay u kadmay? Nahaabnimadii iyo nabiibiyanimadii iyo shayaadiinnimadii asaga uu damacsana asay ku soo rogmanta maanta. Markaasay habarto asaga uu qabay werif oo kale wareegtaa. MCH baa halkan ka soo waxaynaya, MCH baa halkan ka soo goynaya. No MCH waa kaadibad wey, qaadacada wey. Halka hadda Baraawa waxay u aadana waxa weeye, haddii arrintan laysku fahmi waayo, arrintan hadda Muqdisho taala haddii laysku fahmi waayo, dekadaa Baraaway rabaa ilka yar inay ay maamushaan. Farmaajo wuxuu rabaa inuu jabhad isku bedelo, ay Baraawa ay maamushaan. MCH bayba sii diyaarsadeenba. Maalintii Cadaada ay aadayna, ay Cadaado aaday, karaatiin ay geysay. Karaatiintaas Hawiya wixii ku jiray ma baarteen? Marwadii koowaad ee Soomaaliya lagu leeyahay oo ka degtay Cadaado, ka degtay oo MCH soo dhagax goynaysa. Cumriyaa sheegay, cumriyaa sheegay, cumriyaa sheegay. War waxaana haystaa annaga argagixisaanis. Karaatiin bay geysay, doolarkii iyo rasaastii baa ku jirtay. Shacali Dheerihii qoyskiisayna u gudbisay, ilma adeerteeda u geysay. Maalintii ayada ka degtay ilaa maanta intuu dhexlaysana Galmudug ma aysan degin. Haye, Camaara miyaad magaalada Camaara meeqa mara Al-Shabaab ku soo laabtay? Waxaa ku jirta shidaalkii ugu badnaa iyo macdantii ugu badnayd baa ku jirta tuuladaas Camaara ee sacadka 100-ka nin looga dilay, lagu baabi'iyey. Maxaa la rabaa mataqaanaa? 10-ka sanee hadda soo socda caalamka shidaalki waa bes wey, stop. Jaajar baa soo baxaya, jaajar baabuurka futada laga gelinayo. Shidaal wax la yidhahdo la qaadanayaa ma jirto. Nimankan Imaaraadka iyo Sacuudigan iyo waxay ku nool yihiin waa shidaalka. Shidaalka haddii la hadda maxay samaynayaan? Soomaaliyay samaynayaan. Macdantaasay rabaan inay la soo baxaan, arrinta inay halkaa u rogaan, inaan degno, inaan israacno, inaan midowno, inaan hal noqonno, inaan taladeenna iyo tusaaleheenna hal ay noqoto. Dowladda caalamka oo dhan baa diidan Soomaaliya hal noqoto. Ilaahay baan ku dhaartay, macdanta aan haysano, waxaan haysano, ii sheeg, maxaa la yidhahda, organic-ga aan haysano, caalamka cid haysataa ma jirto. Quraxdeenna waa organic, caanaheenna waa organic, khudaarteenna waa organic, raashinkeenna waa organic, wax walba waa organic. Gaaladu markay 15 beri ay joogaan, qolofkooda ma aragtay oo ku daadaadsan, ma aragtay, dhibcaha iyo ku daadaadsanoo kansarka ay ka qabaan, ma aragtay, ay ka qabaan korka ay ka qabaan, wuu ka baaba'aa. Daawo, daawo. Fiiri, fiiri, kaadida lo'da waxaa lagu leeyahay waa la qaataa haddeertaan. Kaadida lo'da kansarkii waxay daawo u noqotaa lagu leeyahay, kansarkii maqaarkay daawo u noqotay. Annagii oo dhan baa nala aruursaday. Warbadii baa la gurta, Liida iyo maaragtay iyo meeshaan la yidhaahda Kaaraan, meesha Kawaan Bari, buurihii aawe? Way rarteen. Habeen madow baa la rartaa. Macdanaa laga helay, macdan ciidayadii. Annagii oo dhanaa macdan socotaa. Soomaaliya oo dhan waa macdan socoto. Noloshii baa naloo diidan yahay. Al-Shabaab beena waay. Wax Al-Shabaab la yidhahda ma jirto. Waxa ilaynaya waa Mareexaan wey oo aargudasho igu yimid. Hawiye waxaa kala raaya waa Mareexaan wey. Haye, iyo Mursada ku dar, ayagaasa Al-Shabaaba. Soo waxay garteen maaha. Haa, beentaa diidantihiin. Roob Khayre, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona hal habeen ma dagaalin, hal habeen, nusleyl xataa ma dagaalin, nusleyl xataa ma dagaalin, nusleyl xataa ma dagaalin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waa been iyo brobagando. Aawow naagihii kulli? Aawo dadkii Mursadihii? Aawe qaaqlayaashii? Aawe dadkii? Aawo difaaci jira? Aawe? Wax ma aragtay idinka? Wax ma aragteen? Da'miinis waxay tahay way isla shaqeeyaan. Ilka adeesa hoosay ka xiriiraan. 7 minutekana waa loogu talagalay Khayre inuu diblomaasiyad sameeyo oo korkaas iyo waxaas iyo xagga tag, xagga tag, waxaasuu wareegaa dhan Farmaajo usoo qaba aruurinayo.
Hotel Jasiiro ku yaal agtiisuu degan yahay. Hoteelkaas kor iyo hoos 6dii biloodba hal mar uu lacagta shubaa. Lacagtaas intee ka keena? Waa hooyadii maskiinta ahayd waay, oo suuqa Kaaraan ku gadaysay, caanaha ku gadaysay, madaxa inta kusoo qaada gadaysay, laga gooyay cashuurta laga gooyay waay. Haye, aabbihii maskiinka gaarigacanka Bakaare u.